Waxaa laga joogaa 2 sano iyo 4 bilood. Marka laga imaado ibafurka laba waddo oo keliya, waddooyinkii kale ee magaalada inteeda kale waxay isku beddeleen goobo biyo mareeno ee goobo baabuurta xumaaday shaqadhooda lagu tijaabiyo. Miyaan la odhan karin golihii deegaanka ee Boorama wuu hagraday, magaaladii dhiggeed la jaan qaadile?
Inta su'aalaha loo soo dhiibay waxaan uga mahadnaqayaa inay si fiican u soo gudbiyeen.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo hadlay waxay kugu eedeeyeen hoggaan ahaan inaad ka seexateen horumarkii magaalada. Arrintaasi maxaad iyadana kaga jawaabaysaa?
Xildhibaankaasi Boorama joogaan isleeyahay. 15-ka milyan uu sheegayaana malaha waa magaalo kale.
Xilka la wareegtay waxaa laga joogaa 2 sano iyo 4 bilood. Marka laga imaado ibafurka laba waddo oo keliya, waddooyinkii kale ee magaalada inteeda kale waxay isku beddeleen goobo biyo mareeno ee goobo baabuurta xumaaday shaqadhooda lagu tijaabiyo. Miyaan la odhan karin golihii deegaanka ee Boorama wuu hagraday, magaaladii dhiggeed la jaan qaadile?
Inta su'aalaha loo soo dhiibay waxaan uga mahadnaqayaa inay si fiican u soo gudbiyeen. Laba waddo maahee, waa lix waddo intaannu joognay waxaanu dhisnay. Haddaad reer Boorama tahayna waad garanaysaa, haddaanad ahayn cid ku soo guurtay. Lixdaa waddo, waddadani waa waddadii lixaad. Waddo 2 kilomitir iyo af waddooyinka cusub een annagu bilownay baa lixa. Waddada tegta Dhamuug waa waddada koowaad. Waddada labaad waa waddada Aadan Isaaqiya isku xidha waddadan iminka aynu joogno. Waddada saddexaad waxa weeyaan waddada Harawe ka soo bilaabanta ee ilaa iyo ku dhammaata Calibalaag. Waddada afraad waxa weeyaan waddada Saybeeriya marta. Waddada shanaadna waxa weeyaan waddada la yidhaahdo Beesteenleyda. Waddadii lixaad ee cusub baynu u joognaa. Haddaad ibafurka u taqaano albaab la furay, waddadii lixaad baan furaynaa oon dhisaynaa. Waanan uga mahadnaqaynaa cashuur bixiyaasha bixiyey cashuurtaasi iyo cid kasta oo naga taageertay. Horumarkuna ma aha waddo keliya. Waxaannu u taagannahay adeegyada bulshada ugu horraysa, caafimaadka, waxbarashada iyo jidadka. Waddadii lixaad waa tan. Waddo toddobaad iyo waddo siddeedaad baa ku xigaya oo noqon doona waddada Jarka iyo waddada Oslo horteeda oo biyo badani ay saameeyeen, oo noqon doona waddooyin shub ah oo drainage leh. Waanad mahadsan tahay.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo hadlay waxay kugu eedeeyeen hoggaan ahaan inaad ka seexateen horumarkii magaalada. Arrintaasi maxaad iyadana kaga jawaabaysaa?
Xildhibaankaasi Boorama joogaan isleeyahay. 15-ka milyan uu sheegayaana malaha waa magaalo kale. Magaalada Boorama bajetkeega waa la yaqaanaa. Xildhibaankii aad soo doorateen hadduu yidhaa 15 milyan baa la lunsaday, golaha deegaanka waxaad dib u eegtaan miisaaniyadihii ay ansixiyeen. Waxaanay ahaayeen 5 milyan. Shantii milyan baa laydinku adeegayaa. 15 milyanna degmada Boorama kama soo baxdo. Xildhibaanadaana ka marakici.
Waa la odhan karaa, mudane gudoomiye, maayarku wuxuu maanta u soo hawshan u bilaabay maadaama la furay fadhigii golayaasha deegaanka qaar ka mid a magaalooyinka dalka, inuu shaqadani au qaban doonto mataqaanaa
Xildhibaanada golaha deegaanka ee 13-ka degmada Boorami waxay xaq u leeyihiin maalin walba cidda hoggaamin karta inay doortaan. Waxaan bogaadinaynaa in dhammaan xildhibaanada halkaa jooga ay diyaar u yihiin inay ummaddooda u shaqeeyaan. 2 sanno ka hor anigu xafiiska markaan la wareegay ilaa maanta waxaan u taaganahay inaan ummadda u shaqeeyo. Haddii waraaq la furo iyo haddii la fasaxo iyo haddii la laalana, kuwa doorashada iska li waa xildhibaanada. Waraaqdu waxba ma doorato, way furan tahay. Ninkii wax isla hayo ma kaala ima meesha.